Uu hogaaminaya duqa degmada Gumburaha Muuse Cabdilaahi Caraale oo ay wehelinayeen taliyaha saldhigga degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gumburaha Najiib Xariir Abiib ayaa kormeer ku maray shan tuulo oo hoos yimaada degmada Gumburaha. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd in maamulka degmadu xoog ogaal u noqdo xaaladda guud ee deegaanada iyo baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka tuulooyinka ayaa maamulka la wadaagay tabashooyinka iyo baahiyaha bulshada, iyagoo oo soo jeediyey talooyin ku aadan horumarinta adeegyada deegaanka.
Abaaraha ayaa nala kacaya, biyo la'aanta, ma garanaysaa? Marka adigu waxna way dhigtaan, dee waxna way ka dhiman yihiin. Markay saa tahay, abaaraha ka dhacay aad iyo aada, biyo ma hayno, waxbarashadu waad liidataa, wax yar baa kasii jooga.
Gumburta ooda oo gebageba ku jira, uu noo hadhay qarbadkii oo quri, taasoo aan u diray Jayne, laakiin maanta aanu filayno inuu Berbere yimaado.
Horta marka hore waa idin soo dhaweynaa, waana idin salaamayna. Marka xigta, xagga baahiyaha iyaga meeshani aad bay u badnaayeen. Waxa xagga biyaha iyo xagga waxbarashadaba aad baan uga liidanay. Carruurta imanka 3 sannadood masaajidkaasay wax ku barataa. Leenahay imanka faa'iido weyn baa idiin soo kordhay. Waxaanu ka codsannahay ciddii naga caawinaysay. Baahida imanka noogu darinahaysa waxa weeye xaggii waxbarashada oo carruurtii wax ay wax ku barato.
Xilligii iminka ugu dambeysay dowladdii Kulmiye, waxaan ku miisaaniyadda ayaa la geliyey iskuul oo la dhagax dhigay. Iskuulkaa cid allaala ciduu markuu soo baxay meel la mariyey, qaar ka horreeyna way jireen oo lagu daray miisaaniyadda Waddani inay waxaan kudhi arrimaha magaala xaali deegaanka dhowr iyo 30-ka sannadood baahiya asaasiga ahaa aan waxba ka hayn inay hoos u eegto.
Waxa weeye, waxa aan ka hadlayaa waxa weeyaan oon guddoomiye, waxa aan leeyahay aad iyo aad baan horta kuu soo dhowaynaynaa, adiga iyo wafdiga aad la socotaba. Dhoweynta kabacdi, waxa kale oo aan leeyahay, kolley guddoomiye cusub oo imanka cusub ayaa tahay. Magaaladani waxa weeyaan dee magaalooyinkii aad maanta aad xukumaysay, waxa weeyaan magaalooyinka u baahan baahiyaha ka jira tuulayowga ka jira ayay ugu baahi badan tahay. Waxaa jira oo baahideeda ka mida, maxay toy, iskuul ma lihin, dhakhtar yaroo maxay toy hoy caafimaad ma lihin.
Nahay deegaan cusub, magaalo cusub oo aan lahayn wax iskuula ma lihin. Deegaankuna aad iyo aad buu ballaaran yahay. Waxaan u baahannahay iskuul waxbarasho. Madrasadii waanu leenahay, labada maqsin baa naloo dhisay, masaajidkii way leedahay. Haddii habsi carruurtu si wanaagsan bay wax uga dhigataa.
Ugu dambayntii waxaa bulshada la hadlaya xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gumburaha Najiib Xariir Abiib iyo duqa degmada Gumburaha Muuse Cabdilaahi Caraare, kuwaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada, lana baadi doono baahiyaha bulshadu tabayso.
Maalin Isniina maanta waxaan maxaa ahday aan u baxnay safar, maxaa ahday, tuulooyinka hoos yimaada degmada. Saaka salaadii hore annagoo baxnay oo maxaa ahday soo kormarinay maxaa ahday tuulooyinka hoos yimaada degmada, oo ujeeddadu ahayd maxaa ahday xoogaal noqosho iyo maxaa ahday baahiyaha iyo maxaa ahday xaaladaha ka jira maxaa ahday tuulooyinka, oon maxaa ahday guddoomiyaha cusub maxaa ahday aan soo marinay dhammaantood oo aanu soo marnay, oo halkan imika u dambeysa ay joognaa ay tahay isgoyskii.
Ka baxnay degmada, kormeer baanu samaynay tuulooyinka hoos yimaada degmada dhammaantood. Iminka waanu soo koobnay baahiyahay sheegteen, wixii aanu ka qaban karno waanu howlgelaynaa. Sidaa daraaddeed say u kala horreeyaan baanu u kala horreysiinaynaa. Intaa ay soo dhoweysay dhammaantood tuulooyinka oo dhan aad biyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Gumburaha gobolka Hawd.